Odayaasha iyo dhallinyarada madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee Somaliland oo maanta telefishinka Ariel kula hadlayay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa waxay markii ugu horreysay ka hadleen ururo iyo dhalinyaro ay sheegeen inay wadaan isdhexgalka dhalinyarada Somaliland iyo Soomaaliya. Odayaasha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee Somaliland bulshada ayay fariin u direen, waxayna dhalinyarada Somaliland xasuusiyeen buuga ay sheegeen ilaa hadda inay sii balbasho oo ay ka qaadeen dowladii Soomaaliya ee uu ka talinayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waxa ay sheegeen in isdhexgalka hadda ee dhalinyarada Somaliland iyo Soomaaliya aanay wax manfac ah ka heli karin dhalinyarada Somaliland, waana kuwan iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan ka hadlaya.
Maantay tiyoo kala wadaan, carruur baa kubad wada ciyaaraysa iyo carruurta isdhex gasha iyo waa dala'siga dala'sigiisii baa maantana muxuu ahaa bilaabmay. Kolkaa dowlad khalad bay ahayd inaynu wadahadal iyo xidhiidhba la samayno iyaga oo kii ina laayay ina Siyaad Barre ay hiiro u yaqaaniin, Cali Samatar oo muxuu ahaa defenskii ahaayo diyaaraddii ku leynayey dal Hargeysa muxuu ahaa ay yidhaahdeen muxuu ahaa yaan loo qabsanin muxuu ahaa dembi. Morgan oo joog, dadkii dadkan xasuuqay oo jooga oo ayna waxba ka qaban ayay haddana leeyihiin aynu isdhex gallo, carruurta ha isdhex gasho. Waa dala'sigii ay ku bilaabeen unbay ku wadaan. Kolkaa inay caqlixumo ka tahay iyo waxay ka tahayba wax alla wixii magaalooyinkaa laga qaxay maal yiilayna waa tii la gurtay. Kolkaa dhibaatadu maanta waxa weeyaan, maantana kubad baa annagu kubad ciyaariba maynee, xabaalaha iyagii baanu dib u qodiyoonu kanfi oonu muxuu ahaa ku tukannoonu xabaal wadareed gaara insha Allah u samayni. Afartii madaxweyne hore way ka baaqdeen, waa in madaxweynahani sameeyaa oo wixii dabeetana farta loogu fiiqaa dadka kolkay yidhahdaan maxaad u goosateen wixii ina gaadhay, inay taa tahay inay farta loogu fiiqa weeye.
Haddaba waxaanu ku talinaynaa iminka odayaal ahaan in xukuumaddan cusubi ay qaadato meelo ad adag oo cad inay iska taagto arrimahaasi, oo taladaannu soo jeedin ay ka mid tahay kow, Soomaaliya xukuumaddeedu ilaa iminka iyaga UK iyo waxay u haystaan inaynu ka mid nahay gobol aynu nahay, mana nihine, waxaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland aynu ahayn 60-kii oo aynu nahayn ka hor oo aynu imika nahay. Haddii halkaa laga dhaqaaqayo oo laga ambaqaadayo, waxbaa dee laga wada hadli karaa laba dowladood oo jaara oo walaalaa haddii laga ambaqaadayo. Laakiin haddii laga ambaqaadayo gobol naga mid baa tiina aan wada hadal sidaad noogu soo noqon lahaydeen, dee iyadu jawaabteedu waa cadday taasi oo waa maya.
Waxa weeyaan qaar ka mida investigation baan ku wadnaa iminka, baadhis baan ku wadnaa. Qaar ka midana waaba loo gudbiyey wasiirka qorsheynta, waaba la geeyeyba, cadaymihii waa loo geeyey, waanu ku qancay. Haddana ilaa iminka waxa weeyaan nasiib darro ah in aan wax tallaaba haba yaraatee aan laga qaadin. Qolada dad aan kuba aqoonsanba inaad tahay wax jiraba, aan kuwa gobol ka mida kuwa haysta, inay haddana ay waddanka dhexdiisa ka shaqeeyaan oo ay seminaaryo mashaariic ay ku soo qaataan, dadkaanu shaqo abuuranay, dadkaanu ganacsi u samaynayna, oo wax aada looga xumaado weeyaan. Waxaanu ka codsanaynaa in waddanku xuduuduu leeyahay, cid kasta oo maxay ahayd xuduuddaa soo dhaafaysaa waa inay sharci ku soo dhaaftaa. Ta kale waa inay magaca Somaliland ku soo dhaaftaa.
Dhawaaqa ku aadan isdhexgalka dhalinyarada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn looga soo horjeeday magaalada Hargeysa, oo qaar ka mid a ururada adkeynta qarannimada Somaliland iyo maanta oo ay u dambeysay odayaasha madasha wadatashigu ay ka hadleen ay noqonaysaa fariin ku socota dhalinyarada Somaliland, waxayna uga digeen inay mar kale u hanqaltaagaan Xamartii lagu hungoobay. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.